Kaamirada ku dhigno jagkaaga dheh saaxiibkayo. Kaamirada ku dhig saaxiibo. Toos ah ayaa loo gudagalay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu qabanaya teendhadan Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Hoolkan waxaa ku sugan dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga guddiga isku dhafka qabanqaabada ee ka shaqaynayay arrimaha doorashooyinka ee labada gole ee baarlamaanka. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya hoolka ayay ku sugan yihiin, iyadoona marba marka ka dambeysa ay soo galayaan. Markii aad fiiriso hoolkan teendhada Afisyooni, saaka caqabado badan ayaa ka taagnaa, taasoo ahayd in xildhibaanada aysan la soo geli karin taleefon. Xataa warbaahinta waxaa caqabad ku ahayd inay taleefanadooda la soo galaan, balse marka dambe guddiga ay sameeyeen xal ku aadan sidii warbaahintu ay ku tabi lahaayeen doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururadii bulshada rayidka ayaa sidoo kale ee korjoogto ka ah iyo beesha caalamka teendhadan Afisyooni. Waxaa jirtay musharaxiin qaar oo ka haray tartanka markaasi ay ku jireen, balse dadku waxay markan u muuqata rajo ah in dalkan uu yeesho hoggaan cusub. Marka aad fiiriso qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa lagu guda jiraa, iyadoona doorashada ay tahay mid si toos ah uga daawanaysaan telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho. Sidoo kale waxaan muuqaalbaahiyaha la dhex qaadnay Dalsan qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkan.
Aad baan ugu faraxsannaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, wixii noo yimaada ayaa noo khayra. Golaha shacabku waa soo dadaaleen, muddo gaaban bay wax ku soo afjareen. Guddiga qabanqaabaduna aad buu u mahadsan yahay, waktigii bay ka gaadhsiiyeen. Ballan baa la isku qabtay, maantana waa 15-ku. Waxay leedahay micno gaar ay leedahay 15-ka bisha May ay u leedahay Soomaalida oo lagu soo beegay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ummaddana waxaan ugu farxad gelinaynaa, ugu hambalyaynaynaa inay wixii la sugahayey muddo dheer, sanad iyo 3 bilood ku dhowaad, inay maanta soo afjarmahayaan oo Ilaahay ninkuu u gartay uu noo soo bixi doono, dalkuna isbedeli doona wax badani.
Isbeddelka ay rabaan waxaa weeye dalkeennii dhibaata ku dhacday, dowladnimadeennii, amnigeennii, dhaqaalaheennii, abaarihii waddanka ku dhac oo dhan. Ilaa iyo hadda dowladnimadii Soomaaliya waxqabadkii bulshada Soomaaliyeed ay ka filayeen kamay helin, laakiin waxay rajaynayaan xildhibaanada inay soo saaraan madaxweyne hoggaan u noqda dhibaatadaas Soomaaliya, Soomaalida haysata dhammaanteed meel kastoo ay joogto, madaxweyne ku hoggaamiya meel barwaaqo ah, nabad ah iyo cadaaladda dalkeenni iyo dadkeenni ay haysato, cadaalad darrada haysatana ka dulqaada ayaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo halkan.
Dadku waxay qabaan rajo ah in dalkan mar uu yeesho ee hoggaan cusub, iyadoona markaasi ifafaalada hadda muuqata ay tahay in dalkan uu ka bixi rabo hubanti la'aanta siyaasadeeda ku jiray. Faaduma Cabdiqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, teendhada Afisyooni, Muqdisho.